Waxa ka dambeeyaana waa inaan israaf dhicin ama si qaldan wax loo tawsiicin ee bini aadamka si siman wax loo siiyo. Waana ka nusuusta Qur-aanka ee suuraddu tilmaamayaan ximlu baciir in cid kasta la siin jiray, oo ilma Yacquub waa kale haddaanu wiil uu noo kordho, waxaa noo soo kordhaya inaannu awr dheeraada soo qaadanno. Laakiin maanta dadka dunida nooli waxay leeyihiin, si arsaaqdu idinku filaato, dhasha ha la yareeyo. Dhasha waxyaabaha lagu yaraynayana waxaa ka mid ah xuquuqda genderka ee la sheegayo. Nin ka mid a qolada cadcadoo dood gelayay baa wuxuu tilmaamay qola ka hadashay raggaa ragga iyo dumarkaa dumarka qurun qadhaadhkoodaasi. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa un inaa ii sheegtaan waddankan kan 60-kan sanee soo socda, waa Canada, 60-ka sanee soo socda ciddaa ugu tala gasheen inay degto. Khidadiinna haddaynu raacno, natiijadeedu waa inaan wax la dhalaynin 60 sanee soo socda kadibna dadkani wuu madhan doonaa hadda jooga. Marka waxay ii sheegtaan, buu leeyahay, uun ku dara khudada waddanka ayaynu siinaa, raggana ragga ku dara, dumarkana dumar ku dara, laakiin waxaa sheegtaan 60 sana markaynu dhaafno Canada cidda la siinayana qorshihiina ha ka muuqata, buu leeyahy. Kamuu dhigin Nebi Yuusuf qorshaha taxdiidu nasal si cunnadu dadku ugu filaato, waxba ha dhalina 14-ka sanee soo socda si cunnadu idinku filaatee. Wuxuu tilmaamay sidii looga bixi lahaa ee khudadatan ay u dhici lahayd. Ayuha alaxiba, waxay yidhaahdaan waxa labaade ama qisadan waxa kaloo ka muuqda oo ay yidhaahdaan culamaa alistraatiijiyaat ama idaarana waa muhim, waa takhtiidka iyo tanfiidku inay wada socdaan. Siiba cidda wax khatidaysa wax ka midii inay maamulayaan qaabka khitadaasi u fulayso. Walidalik buu dalbaday inuu ra'si lmukhatidiin isagoo ah inuu ra'si lmunafadiin noqdo. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisada tan Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxay tilmaamaysaa ummaddu inay qorshaysato mustaqbalkeeda, xaggay ku socotaa. Azamaadku dunida waa ka dhacaan, roob la'aani waa dhacdaa, abaari waa dhacdaa, barwaaqa waa dhacdaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay sidaad intaba u noolaan kari lahayd, ummadaadu ay u jiri kari lahayd. Dunidaynu maanta joognaana duni laysu naxariista maaha. Waa qisada Suurat Lburuuj ay ka waramayso, Asxaab ilukhuduud. Asxaab ilukhuduud iyadoo kooban baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, iyadoo faahfaahsanna Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga soo aroorinayaa, oo Imaamu Muslim fii saxiixih iyo Imaamu Axmed fii musnadih, Imaamu Tirmidiy wa Imaam Nisaa'iy fii sunanihima ayay qisadu ku soo aroortay. Qisadaasaan rabaa markaa caawa inaynu waxoogaa isdul taagno aan badnayn, waayo dhacdooyin maanta dunida ka socda bay u egtay. Rabbi subxaana wa tacaala Asxaabu lukhduud wuxuu ku tilmaamayaa qisadoodoo kooban: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid aladi lahu mulku asamaawaati walard ila aakhiri suura. Ilaahay wuu dhaartay subxaana wa tacaala, wuxuu ku dhaartay samada tan abraajta leh. Alburj fi luga culammadu waxay yidhaahdaan qasriga waa la yidhaahdaa dheer, waxaanaynu towerska u naqaanoo kale buruuj waa la yidhaahdaa. Manaasisha bay yidhaahdaan ay degaan cadceedda iyo wixii la mida, 12-ka mansila ay degto buruuj waa la yidhaahdaa, jamculburj. Waxaa kaloo la yidhahdaa aslu lkalima waa min alburj, ay duhuur, waa muuqasho. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliya, haweenkii waxa la yidhi isastura, ismuujinina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay samada tan buruujta leh, kawaakibta, manaasisha, qusuur, waxa doontaba dhe, intaba mufasiriintu waa sheegaane.
Samadaasoo Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay alyowmi almawcuud, maalinta la yaboohay, maalinta qiyaame ee khalqigoo dhamme lasoo xaadirin doono. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay washaahidin wa mashhuud. Shaahidka iyo mashhuudka mufasiriintu war badan bay ka sheegaan. Shaahid bimacnaa xaadir, aw shaahid bimacnaa raay, aw shaahid bimacnaa shahaada, intaba waa la tilmaamaa. Kii arkay ama kii markhaati furay ama kii xaadiray iyo wixii lagu markhaati furay ama la arkay, siyaabo badan baa loo fasiraa. Innagu tafsiir uma soconno. Intaas saddexdaa aayadoodoo horeba waa dhaar. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhaartay wuxuu leeyahay: qutila asxaabu lukhduud. Mufasiriintu badiba waxay idhahdaan jawaabulqasm tambaa ah, laamulqasmigii unbaa maqan. Qolana waxay dhahdaan jawaabulqasmigu waa maxduufo, waa la tabcahunna iyo wixii lamida. Qutila asxaabu lukhduud baa Ilahay yidhi. Waxaa la nacdalay kuwii godka u saaxiibka ahaa, ka bedelo annaari daati alwaquud, dabkii waxa lagu huriyo u saaxiibka ahaa. Goormaa la nacdalay ama Ilaahay cadhadiis ku soo degtay? Id hum calayha qucuud baa Ilaahay yidhi. Wakhtigii ay dul fadhiyeen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, walxaal hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Iyaga oo weliba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxay mu'miniinta ku samaynayaan xaadir ah. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qoom dad muslimiina godad u qoday, dabeetana dab ku shiday, dabeetana dadkii gubaya, dadkay gubayaanna aan ka maqnayne daawanaya. Meesha dadka lagu gubayo ayay xaadir yihiin oo way u daawasho yimaadeen, waa daawanayaan dadku siduu u fashfashleeyo, u gubanayo. Waxaanay Alla leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay dadkaasi galeen oo lagu gubayaana ma jiro, inay rumeeyeen Allaha awoodda badan ee la mahadiyo, Allaha casiiskaee qawiga ah inay rumeeyeen ee xamiidka ah mooyaane, dembi ay galeen oo kale ma jiro. Alladii lahu mulku samaawaati walard, Ilaaha leh cirka iyo dhulkaba mulkigooda iska leh, wax walbana xaadir oo og. Qisadani si kooban markaa waxay u tilmaamtay dad niman quqaadi gubeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa duqaada ee wax gubaya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qisadooda isna si kooban buu u tilmaamay. Labada qisaba waan dul maraya markaa, aayaadka qur'aana iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiidkana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Suhayb baa xadiidka warinaya, boqor boqoradii hore ka midii inuu jiray, nin sixiroola inuu lahaa. Nimanka had iyo goor maamulka haystaa haddaanay Ilaahay ku xidhnayn cabsay qabaanoo kama maarmaan cid u curaafaysa oo wax u sheegta. Xataa kuwa aa moodaysaan dunida technologyga horumaraya, waxa kan Faransiiska, Maraykanka, kuwan oo dhamme curaafiin bay leeyihin. Bal qaarkood baa curaafiin Afrikaana leh, Afrikaan looga daldalaa. Faransiiska madaxweynahoodii hore 12 Afrikaana u joogay oo mustashaariin ugu qoraa oo curaafayaala, sixroolayaala. Dadku haddaanay Ilaahay rumaysnayn cabsida way qabaan. Nin boqoroo leh sixiroole, sixirooliiba gaboobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii: "War waan gaboobay, innii qad kabirtu, ee waxaad ii soo dirtaa wiil dhallinyaro ah oo fahmo badan oo laqin oo fatin oo markiiba waxaan u sheegaya qaban karaya, ii soo dir." Dadka ahlu baatilkii waxay rabaan xataa hadduu isagu dhinto baatilku inuu sii socdo. Dad badanoo ahlu xaqa ka midi laakiin kama fakerayaan xaqu inuu sii socdoba. Kuwii baatilka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, uu Nebi Maxamed ka warramaya, markuu dhintuu rabaa haddana baatilkii inuu weli sii joogo, si baatilka jiritaankiisu u sii socdo, Waxaan rabaa, buu leeyahay, wiil fahmo badan inaad igu yeedho. Wiil baa loogu yeedhay. Wiilkiibuu sixirkii u bilaabay. Wiilku deriskaa isagoo qaadanaya ayuu meel dhexe wuxuu ku maray nin raahiboo wadaada oo Ilaahay caabudaya. Raahibkii wuxuu tijaabiyey wiilkan inuu wax u sheego. Wiilku raahibkana waa soo maraa, sixroolana waa u tagaa, markuu soo noqdana haddana raahibkuu sii maraa. Wiilkani laba deris buu qaataa markaa: deris tawxiid iyo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku saabsan iyo dhowaanshihiisa, iyo deris gaalnimo iyo sixir ku saabsan. Waa wiil yar oo laba deris oo kala nooc ah lagu akhrinayo. Wiilka markii dambe waa laga shakiyey, saa xadiisku tilmaamayo. Faamiligoodii waa la dilay wiilkii. Taluu u baahday, taladii wuxuu ka doontay ninkii saaxibulxaqa ahaa. Wuxuu yidhi, waa markaan kula fadhiistay yar habsaamo waa lay dilaa. Wuxuu ku yidhi, markaad raahibkuna sixrooluna wuu dilaa, buu yidhi, haddaan ka habsaamo, guriguna haddaan ka habsaamo. Waa wiil la ilaashanayo, la rabo muhiimadda loogu talagalay inuu ka soo baxo, aan loo ogolayn meel kale inuu baxo. Wuxuu yidhi, sixroolu hadduu ku maagana waxaad tidhahdaa gurigiiba ku yara habsaamo. Haddii gurigu ku maagana waxaad ku tidhaahdaa sixiroolihii baa i habsaamiyey, intaasuun dheh. Wiilkii farsamadii loo sheegay buu muddo iskaga shaqaystay, laakiin labadii derisba iyagoo ku socda ayaa magaaladii dhibi ka dhacday. Bahal baa waddadii istaagay. Riwaayaadka xadiidka qaarkood waxay tilmaamayaan libaax buu ahaa. Dabeetana wiilkii intuu dhagax qaatay, ilmo yaray dhagaxuu qaatay, intuu leegay waad garan kartaa, laakiin ilmahan yar maadaama xaq badan loo sheegay, naftiisuna ay u janjeedhay dhankaasi, Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahu wadaadkaasi inta uu ii dhigaa hadday xaqa tahay oo sixiroolaha dee isagu xaqa kaga sugan yahay, Ilaahu dhagaxa ku dil, buu yidhi bahalkaasi. Dhagaxii buu ku dhuftay, dhagaxii baa Ilaahay ku dilay. Dabeetana dadkii waa ay dhibtii way ka baxeen. Taasi waxay keensatay markaa wiilkii inuu xaggii xaqa u weecdo. Ninkii raahibka ahaabaa wiilkii u yeedho, wuxuu ihi, waryaa, arrinkaagii waxbaa iska beddelay, karaamaad baaba kaa muuqda, war waa lagu itixaami doonaa, dhib haddaad la kulanto hay sheegin, imtixaan baad mari doontaaye, haddaad imtixaan kaa aragto hay sheegin. Sidii iyagoo isku og, wiilkii ducadiisa Ilaahay aqbalay. Magaalada dadka bukoo dhan baa u yimaada, isna tawxiidku u laqimaa. Qofkii yidhaahda waa daweeba, wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa wax daweeye, se haddaad Ilaahay rumayso oo tawxiidka qaadato, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaas caafimaadka bixiya, isagaa ku caafimaadin. Dacwadiisii way faaftay, xad bay gaadhay boqorka xaashidiisii. Boqorka nimankii la fadhiyey nin ka mida ayaa indhabeelay. Dabeetana waxaa la yidhi, wiil yaroo dadkaba loo wada tagaa jira. Ninkii adduun buu soo qaado, wuxuu u yimi wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi, niyow, haddii aad i caafimaadiso waxaase xoolaa baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi, war anigu waxba ma caafimaadiyo, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, ee haddaad Ilaahay rumayso, tawxiidka qaadatid, Ilaahay baan kuu baryi oo isagaa ku caafimaadin doona, buu yidhi. Bini aadamku markuu kadan yahay, markuu dhibtu haysato, xaqa markiiba wuu aqbalaa. Markuu kibirsan yahay, dheragsan yahay, xaqu hore ugama daadego, masaalix kale iyo wax kaluu eegaa. Laakiin markaa dhibtu haysato, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay idhahdaan. Markaa dhibtu haysato qofka, ninkan dhibtii baa haysatay, tawxiidka qaadanayaa buu yidhi, ii ducee. Tawxiidkii buu qaatay, dabeetana Ilaahay buu bariyey, indhihii baa u soo noqday, wuu baxay, boqorkiibuu ku noqday, majliskiisii buu tegey. Boqorkiibaa wuxuu yidhi, waryaa, indhihiisa kuwa kuu soo baxay? Haa, buu yidhi, Rabbigay baa ii soo celiyey. Awalaka rabbun hayri? Duqaadu, nimanka madaxdii kibraa, Waxay jecel yihiin wax walba in la yidhaahdo adigu kaa soo fulay. Ma jecla cid kaleba in la magacaabo, walow Allana ha noqotee. Walidaalik ninkii wuxuu ku yidhi, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo rabbiya. Ninkani dadka wuxuu ku odhan jiray, anaa idin rabbiya, wax waliba aniga iga yimaadaan. Ninkan hor fadhiyaana wuxuu leeyahay, labadeennaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Wuxuu u arkaya markaas sultadiisii inay gilgilmayso. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, hala torture gareeya, hala cadibo. Waa la cadaabay. Sidii loo torture garaynayey ayaa dhibtii markay ku badatay wuxuu sheegay, iyo cidda waxaan kuu sheegtay sheeg baa lagu torture garaynaya. Dhibtii markay ku badatay wiilkii yaraa buu sheegay. Wiilkaa ayaa sidaa ii sheegay buu yidhi. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, sixirkaagii ma wuxuu gaadhay kuwii indhaha lahaa inaad indhaha u celiso? Wuxuu leeya, yacni waxbarashadii aanu ku siinay iyo aqoontii aanu kaa bixinnay waxay ku gaadhsiisay meel sanaad ku gaadhay buu leeyahy. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan sixirkii baad ku gaadhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, war anigu cidna ma caafimaadiyo ee Ilaahay baa dadka caafimaadka siiya. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Torturekii sidii loogu waday ayuu isna wuxuu sheegay ninkii raahibka ahaa, ninkii wadaadka ahaa. Wadaadkii baa loo yeedhay. Arrintu waxay joogtaa markaa ninkii sheekhee waxaanayba ka soo fuleen ayaa la gaadhay. Ninkii sheekh ahaa waxa la yidhi, ka noqo. Wuxuu yidhi, ka noqon maayo. Diintiisii buu iskaga mintiday, awood kalena ma haysto. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Ninkii boqorka la fadhiisan jiraa loo yeedhay, isna ka noqo baa la yidhi. Wuu ka noqon waayey isna. Isna minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Arrinta markaa saddex qof unbay hadda joogtaa. Laba waa la dilay, wiilkii baa soo hadhay. Wiilka waxaa la isleeyahy waa nin yaroo haddii malaa loo hanjabo uu ka noqon doonaa. Midda kale lexejeclana waa laga qabaayo, dee sixirkii isagaa garanaya oo ninka sixirka la baray waa isaga. Wiilkii buu yihi, kaxeeya, buurtaa geeya, gebigeeda taaga. Gebiga marka uu taagto dee qofku uu baqi doonaa haddii uu arko meesha laga shalwinayo. Halkaasaa lagaa tuuri dheh ama ka noqon dheh. Buurtii markii la geeyey buu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu ku baryey, Ilaahayow kuwan waxaad adigu doonto igaga kaafi. Buurtii baa gilgilantay uunu askartii baa daadatay. Wiilkii wuu soo noqday. Wiilkii ma baxsaninoo ma is odhan war adigaa badbaaday iska baxso, ee wuxuu rabaa dadkan inuu xujada ku ogo. Wuu soo laabtay, boqorkii buu u yimi. Boqorkii wuxuu ku yidhi, war meeye nimankii aan kugu daray? Ilaahay baa igaga fillaaday buu yihi kuwaa. Koox kaluu haddana u dhiibay. Doon yar saara baa la yidhi, huuri saara, badda geeya, barhtankeeda markaad joogtaan waxaad tidhahdaan ma ka noqonaysaa? Hadduu diido badda ku rida. Baddii markii la geeyey Ilaahay buu haddana baryey, Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Ilaahay baa kaga fillaaday, dabeetana waa ka daateen. Wuu soo noqday haddana, boqorkii buu yimi. War nimankii meeye? Wuxuu yidhi, kuwiina Ilaahay baa ku fillaaday. Boqorkii buu la hadlay markaa, wuxuu ku yidhi, miyaad rabtaa inaad i disho? Ima dili karaysid inaad waxaan ku farayo sheegta mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka oo dhan isugu yeedh, dadka oo dhan, yowmu ziina Nebi Muuse sheegayoo kale, dadka oo dhan isugu wada yeedh buu yidhi. Maxaa la samaynayaa markaa? Tiir baad igu salbinaysaa, igu xidhaysaa buu yidhi. Dabeetana kanaanadayda, bahashan leebabka lagu gurto, leebabkayga ayaad mid kala baxaysaa. Waxaad qawskaaga ama fallaadhaas aad la baxday qaansadaad saaraysaa. Marka aad ganayso waxaad odhanaysaa, Bismi illaahi rabbi lghulaam dheh, bismi illaah rabbi lghulaam. Wixii laysku hayay markii hore maxay ahayd? Anigii adigaba Ilaahay baa inoo rabbiya ayuu ahaa wixii labada nina horena loo dilay, wiilkana loo haystay. Laakiin wiilkii wuxuu leeyahay, ima dili karaysid inaad weedhatan ku dhawaaqdo mooyaane. Qofku hadduu junuun ilcadama ay ku dhacdo ama dadkan powerka jeclaada, dad badan baa xaqa waxaa dhaafiya powerka ilaashadaysa, maslaxadaa yar suu ilaashan lahaa. Ninkii shalay dadka ku leynayay, awalaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ninkii dadka ku leynayay kursigu si ugu badbaado maanta wuxuu ogolaya inuu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam. Si kursigu u badbaado maanta wuxuu ogolaya inuu yidhaahdo maxay? Tii uu dadka ku dilaya inuu isagu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam dhe baa la yidhi oo gamuunka rid. Sidii buu yeelay, gamuunkiibuu ku ganay isagoo leh bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaas sudaqa dhafoorkaasuu kaga dhacay wiilkii. Wiilkii sidii buu ku shahiiday. Muxuu ninkani rabay? Inuu intan dadka ka fitnaynaysa ka takhalluso. Wadaadkii raahibka ahaa dil, ninkii xaashidiisa ahaa dil, wiilkii wax soo bartay dil. Dadka kursiga ku mamaa cid walba waa gumaadayaan haddii kursigu badbaadayo. Saddexdaa qofba markii uu dilay ayaa waxaa ku dhacay wixii uu kursiga u ilaashanayay. Dadkiibaa markudha waxay yidhaahdeen, dadkii watii la isugu yeedhay, dadkii waxay arkeen wiilkan in si kaleba lagu dili karin in Alla loo qabsado magaciisa mooyaane. Dadkii waxay yidhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam. Markaa waxaanu rumaynay ghulaamka rabbigiisii baanu rumaynay, Allaanu rumaynay bay dadkii leeyihin. Caqli weli kuma soo degin ninkan madaxweynaha ama boqorka ah. Markaasuu amar kale bixiyo o odhanaya, godod qoda, godka markaa qodaan dab ku shida, dabka markaa ku shidaan dadka soo ururiya, dabeetana qof walba ma ka noqonaysa ha la yidhaahdo, hadduu diido ku rida, halkaa dadkao dhan ku guba buu yidhi. Dadkii baa la soo ururiyey godkii, dadkiina way diideen inay ka noqdaan, waa lagu guray. Aakhirkii xadiidkii wuxuu leeyahay, haweeney baa isa soo taagtay ilmo yar nuujisanayso sidata. Ilmihiibay u naxday, hooyo waa naxariis badantay, ilmihii yara ayay sidatay u naxday, dabeetana dib bay isu soo giijisay. Ilaahay baa ilmaheedii ka hadalsiiye, wuxuu yidhi, yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Ilmihii yara ayay sidataa Ilaahay ka dhawaajiyey oo leh, hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Iyana sidii baa lagu gubay. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu sheegaya. Qisadan markaa suuraddu ay ka warramayso, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay uu tilmaamay kuwaa dadka gubay inay iyaguna cadaab waxuyo leeyihin. Qisada tani koo waxay sheegaysaa iyadoo awliyadiisa Ilaahay itixaamayo mararka qaarkood in acdaada lagu diro oo gaala ka xoog badato oo layso oo gubto oo cirdigooda bannaysato. Ilaahayna wuxuu leeyay, dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono waa idinka dhicin lahaa, waa idinka hiilin lahaa, waa idinka ridi lahaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay liyabluwa bacdakum bibacd, in laysku kiin itixaamo. Waxaa kaloo qisadu aynu ka faa'iidaynaa koowaadna wuxuu yahay, qofka muslimka ah noloshu mudnaan bay u kala leedahay. Waxa ugu mudan ee uu nolosha ku haystaa waa inuu Ilaahay rumeeyey caqiidadiisa. Waxa uu raadinayaa waa Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa. Waxa uu rajaynaya inuu galo waa janno. Waxa ka sokeeyoo dhami waa wax liita. Walidaalik guusha Islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka halkaa gala guul rasmiya.
Waa markaad noqoto dadka ahlu jannaa ku biirto, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad hesho, walow naftaba waa intaad dunida joogteen. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, yakfir lakum dunuubakum." Ilaahay jihaatama buu yidhi. Jihaadku waa meel naftu ku go'do, naf iyo maalba ku dagaalgala baa Ilaahay yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Ilahay wuxuu yidhi: dembigiinaan dhaafaya, jannooyin tajri min taxtiha alanhaar baan idin dejinaya, iyo wa masaakina tayiba, guryo fiican oo ku yaalla fii jannaati cadn, beeraha nagaadiga ama jannooyinka nagaadiga ku yaalla. Ilaahay intuu tilmaamay intaas inaad abaalmaru helayso ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawz alcadiim. Waa ismu ishaara lilbaciid, yacni tani waa wax meel fog laga tilmaamayo say u korayso. Dalik, kaas baa Ilaahay yidhi, ayaa ah alfawz alcadiim, guusha weyn waa taas baa Ilaahay yidhi. Aayadda dambe bala eeg markaa. Ilahay wuxuu yidhi: waxaa kaloo laydin siinayaana wa ukhraa tuxibuunahaa baa Ilahay yidhi, mid kaloo idinku jeceshihiin. Tan waxaa lagu qayday inagunbaaba laynagu sabirsiinayaa ee wax weyn maaha. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisoo dhowna waa helaysaan, dadka mu'miniintana ugu bushaaree baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka ah hadduu Ilaahay diintiisa u dhinto ama lagu dilo, wuu guulaystay. Dadku maanta markay arkaan dad muslimiina oo meel ku dhimanaya oo ama la laynaya ama kan uu jiro, murugo xaddhaafaa ku dhacda. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwii la gubay fii suurati Alburuuj. Maxaa Ilaahay yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawz alkabiir baa Ilahay yidhi. Kuwii la gubay baa Ilaahay ka warramay. Kuwii wax gubay waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta iyo mu'minaadka guba ee toobad keeni waaya, lahum cadaabu jahannam bay leeyihin. Cadaabka jahannamo iyo cadaab wax guba bay iyaguna leeyihin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii mu'miniintana Ilahay wuxuu yidhi kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay jannaatun tajri min taxtiha alanhaar bay leeyihin. Markaasaa Ilahay yidhi: dalika alfawz alkabiir, liibaanta weyni waa kaa. Walidalik Qur'aanka lafdu lfawz kuma isticmaalin aakhiro mooyaane adduun dhammaantii. Qur-aanka dhowr iyo toban meelood buu ku soo arooray: dalika alfawz alcadiim, dalika huwa alfawz alcadiim, dhowr iyo toban meelood, alfawz almubiin, alfawz alkabiir, dhowr iyo toban baa soo arooray. Dhowr iyo tobankaba aakhira Ilaahay kaga warramaya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, ulaa'ika hum alfaa'izuun. Faa'iska uu Qur-aanku yaqaanee dadka guulaystay maaha dadka xoole helay ama adduunka waxoogaa qolo gaalaha ka xoog batay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya dadka guulaystaa inay yihiin maalinta qiyaamaha dadka guulaystay. Sida daraaddeed, in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda, kuwaasaa Ilaahay jacaylkiisa helaya. Wa huwa alghafuuru alwaduud baa suuraddanaynu tilmaamaynayna ku jirtay. Ayuha alaxiba, dhanka kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa wargaalku hadduu maalmo xoog bato ama aad aragto daaqi kibir dhaafay oo Ilaahay uu u yaro kaadiyey, adduunku waa wax yare. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad baa Ilahay yidhi. Yay idin kadinin, ha ku kadsoomina baa Ilaahay leeyahy. Taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaaloobay waxoogaagan ay rogrogayaan ee adduunka ay socsocdaan ha ku kadsamina baa Ilaahay yidhi. Waa mataacun qaliil, waa wax yar. Mataac marka horeba waa wax la bidhbidhsado yaroo lagu raaxaysto, laakiin aad u yar baa Ilaahay yidhi. Tii kale faws kabiir iyo faws cadiim baa lagu tilmaamayay, tanna waxaa la yidhi waa mataac qaliil, waayo jahanamaa ka dambaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahayna leeyahy: walaa taxsabanna Allaha gaafilan.
Cama yacmalu aldaalimuun inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yay u malaynin, walaa taxsabana Allaha gaafila, ha u malaynina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moogan yahay waxa dhacaya. Ilahay dunida isagaa maamula. Radiitu billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin nabiya baa waagu markuu inoo barya aynu ku dhawaaqnaa, muadin kasta markuu addimo aynu ku dhawaaqnaa. Ilaahay maamulkiisa raalli ka ahay weeyaan rabbinimadu. Marka hadday radiitu billaahi rabba, rabbu huwa asayid almaalik, waa cidda maamusha. Ilaahay maamulkiisa ayaan raalli ku ahay baad leedahay si kasta uu u dhaco. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay ha u malaynina inaanu Ilaahay arkaynin daalimiintu waxay samaynayso. Waxay daalimiintu samaynaysaa Alle kama qarsoona ee inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa maalin kadeed badani uu jiro. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Iska daa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ha dhumbadaan oo ha dheeldheelaan ilaa ay kala kulmayaan maalinta Alle subxaana wa tacaala u ballan qaaday.
Miisaanka dadka lagu qiimeeya ama nolosha lagu qiimeeyo ma aha inta aad adduun iyo xoola haysato. Su-aal labaadaan keeno. Saxaabi baa jiray Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib waa tasghiiru jilbaab. Julaybiib waxay yidhaahdaan nin gaaban oo fool xun waan xoola haysan buu ahaa. Yacni wixii dadku ay wax ku qiimqiimaynayaan, qurux male, dharar ninna le ma aha, hanti nin haysta ma aha, saasay ku sifeeyaan. Julaybiibkii nooc ahaa buu nebigu ku yidhi, war maad guursatid Julaybiiba, maad guursatid? Markaasuu yidhi, oo yaa aniga gabadhi siinaya, yaa gabadhi siinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine saxaabada joogtay cid waliba waxay jeclayd inuu nebiga la xidido, oo gabdhaha reeraha ee soo koray nin waliba wuxuu jeclaa inuu nebiga kula xidido. Dabeetana reer Ansaartii ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin, yaa fulaan, zawijnii ibnatak, hebelow inantaada ii guuri ama inantaada isii, haddaynu tacbiirkeenna inagu isticmaalno, inantaada isii buu ku yidhi. Wuu farxay ninkii, Nebi Maxamed oo gabadh ku weydiistay. Nacam wa nucma caynin buu yidhi. Haa, yani waa ku siinaya, waaba nucma cayn, waa mid ili ku doogsato in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xididnimadiisa aad hesho. Dabeetana nebigu ninkii wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu naftayda u dooni maayo buu yidhi nebigu alayh salatu. Gabadha waa kaa doonaya, laakiin anigu ma ihi qofka naftiisa u doonaya. Qaala faliman? Oo haddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo yaad la rabtaa buu ku yidhi. Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi, Julaybiib baana inanta u doonaya. Ninkii markaasuu dib uu yaro fadhiista. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, debel inanta hooyadeed aan la tashado, inanta hooyadeed aan la tashado. Inanta hooyadeed baa loo tegey. Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed baa inantii inaga soo doonay. Iyana sidii si leeg bay tidhi, nacam wa nucmacay. Markaasuu yidhi, lafihiisa u dooni maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, faliman yuriiduhaa? Haddaa inanta yuu inoo weydiinaya? Waxaa lagu yidhi, wuxuu inanta u doonayaa lijulaybiib, ninkii Julaybiib la odhan jiray ayaa gabadha loo doonaya. Islaantii waxay bilowday, xalqaa bay tidhi. Xalqa waa min xalqa, waa xiristi, waa ba'ayay oo kale iyo jabayay iyo hoogayay da Soomaalidu tidhaahdoo kale weeyaan. Islaantii waa war aanay iyadu filayninba. Ali Julaybiibin bay markaa ku xigsiisay. Ba'ayay ama Julaybiib baaba maanta la ii wadaabay islaantu leedahay. Waaba dhaaratay, laa lacamrullahi laa usawiju Julaybiiban, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anugu gabadh iska siin maaya bay islaantii u booday. Odaygii dee islaanta warkeedii arega markuu is yidhi kac, ayaa gabadhii hadashay oo xagga dambe fadhida hadasho. Waxay tidhi, man khatabanii ilaykuma? Ooyo yaa ikiin weydiistay?
Waxaa lagu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ku tidhi, oma Ilaahay rasuulkiisa warkiisaa celinaysaan? Inta Nebi Maxamed idin yidhi gabadhi siiya ayaa odhan doontaan ku siin mayno. Idinku nebiga igu wareejiya, waxaan hubaa inaanu Nebi Maxamed i dayacayn, bay tidhi. Idfacuunii ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam fainahu lan yudayicanii. Nebiga igu wareejiya, bay tidhi, nebigu i dayici maaye. Odaygii iyo islaantiiba inanta warkeedii waa ka farxiyo, waa aqbaleen. Dabeetana nebigii buu u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiba. Gabadhii waa ku siinay Ilaahay rasuulkiisiiyo we u guuri Julaybiib iyo ciddii aad doonaysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu gabadhii u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu duceeyey. Wakhti yar kadib baa dagaal dhacay. Dagaalkii bay muslimiintu galeen, dabeetana waa la islaayey, dad muslimiina baa la dilay. Markii dagaalkii dhammaaday ee cid weliba meydkeedii urursanaysa iyo dadkii maqnaa la tirinayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tafquduuna min axad? Waar cidna ma idinka maqan tahay? Waa la isbaadhbaadho, kolba hebel baa maqan, hebel baa. Markii dambe waxa la yidhi cidima maqna. Reerihii magaca lahaa dee raggoodunbaabay tiriyeen. Dabeetana waxaa la yidhi cidima maqna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa, lakinii afqidu Julaybiiban. War anigu Julaybiib baan la ahay, buu nebigu yidhi. Ninkani Ilaahay rasuulkiisa qiimahaasu ku ag lahaa inuu u guuriyey. Maantana marka la dad tirsanaya ayaa geeriyooday, reer waliba leeyahay waa joogaa raggayagii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, anigu Julaybiib baan la ahay ee fatlubuuhu fi lqatla, bal dadka la dilay ka baadi doona. Julaybiib baa la baadi doonay, waxaa la helay isagoo isna dhintay oo la dilay, toddoba gaalna ay ag yaalliin. Toddobuu dilay, markaasay iyana dileen aakhirkii. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma toddobuu dilay markaasay dileen, buu nebigu yidhi. Kaasi haada minii wa ana minhu, buu nebigu leeyahay. Kaasi anuu iga tirsan yahay, anna isagaa ka tirsanay. Kaasuu nebigu tirsanaya uu leeyahay isku koox baanu nay. Waa fool xun yahiyo, waa gaaban yahay iyo hanti male iyo nebiga agtiisa waxaasi maha wuxuu ragga ku qiimaynaya. Ragguu tirsanayo ee uu baadi goobayo, muuqaalkoodu siduu u ekaa iyo gaabnidoodu intay leekayd iyo hantiday haysteen intay leekayd maaha wuxuu wax ku qiimaynayay. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay hada minii wa ana minhu. Toddoba jeer buu ku celceliyey bay riwaayaadka qaarkood leeyihin. Dabeetana madaxuu gacmihiisa u dhigay. Intii laga aasayey Nebi Maxamed baa madaxiisa hayay. Sariir kale iyo rarab kaloo loo dhigay ma jirin ee gacmaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayay intii godka loo qodayey ee la aasayay oo dhan, ilaa uu qabriga ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxa ay tilmaamaysaa xadiiska Imaam Alalbani baa ku soo arooriyey Saxiix Aljanaa'iska, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaanna waa soo saareen, aslulqisana Saxiixu Muslimkay ku taallaa. Waxa uu tilmaamayaa nebiga raggu qiimaha agtiisa ku lahaa noocay ahaayeen iyo ragga wixii lagu qiimeynaya wuxuu ahaa. Mawaasiintu way qaldantay iminka, aad bay u qaldantay, waayo dadka waxaa lagu qiimeeyaa jaahiisa, mansabka uu haysto. Waa caaqil, waa sultaan, waa wasiir, waa madaxweyne, waa agaasime, waa kornayl, waa janan. Mansabka uu haysto ama jaaha uu leeyahay oo odaygii hebel. Laakiin raggu Nebi Maxamed agtiisa kaa kumay qiimaysnayn. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya, qola soo martay, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi, ma ra'yuka fi hada? War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiyeen waa maxay? Ma taquuluuna fi hada, buu nebigu tilmaamay, ama ma ra'yuka fi hada? Waxay idhahdeen, rajulun min ashraafi innaas, waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin, bay yidhaahdeen, hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo.
Hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala, bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay, bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray, markaasuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Bal kana ka waran, ama "Maa taquuluuna fi hada?" Kan ma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhaha: "Hada rajulu min fuqaraa'i lmuslimiin." Kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida, bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yaallaa, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay. Waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka midoo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihi? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Hada khayrun min mil'i lardi mithli hada." Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah. Ninkan aad sheegaysaan dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha, buu leeyahay, hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku, buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, dee dunidu maanta kala tagtayo, wakhti laysa soo gaadha lama joogo. Waxba kama jiraan. Wadannaa wada taqaaniin, Singapore maxay ahayd wakhtigaynu inagu xornimada qaadannay? Taiwan maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Malaysia maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Turkigu muxuu ahaa? Wadannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama technologyga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan. Maxay u dhacda? Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan, bay yidhaahdaan, oo khudadka istraatiijiga ee la dego waxaa ka mida kow, zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo, cadama hadri alwaqt, hadafku inuu xadidan yahay, meesha loo socdo in la garanayo, wasaa'isha lagu gaadhayo in la tafsiiliyo, la garto hadafka wasiilada kuu geynaysa, mawaaridaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato, yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay, ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa. Waxaa kaloo ka mida, bay idhahdaan, athiqatu binafs, dadku inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo ay tahay. Tusaalaan bixinaya, maanta waddan yaroo Taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan, oo labada dowladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaa badan isku hayaan, China iyo Maraykan baa isku haya. Taiwan maxaa la isugu hayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa Maraykanku u leeyahay aan ilaaliyo Taiwan? 60-aadkii horta Taiwan waddanka la yidhahda sidiisaba waa markii thawraddu ay ka dhacday China, qoladii boqortooyadee la riday ayaa carartay. Waddanka intii kale Mao Tse-tung iyo kooxihiisiiba qabsaday. Qoladanaa soo baxsatay oo jasiiraddan yar degtay. Marka waa maamulkii waddanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay. China waddan shuuciya buu ahaa, waa loo diiday United Nationka. Taiwan kaa yar bay ku dareen United Nationka. 20-eeyo sano ayay kursiga Chiniiska iyadu ku fadhiday. Waxaanay dhaqaalaheedu ahaa 60-aadkii waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku, yacni marka la eego GDP-ga waddanka, $170 buu qofkiiba ku soo hagaagaya. Yacnii dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah. Maraykan baa wuxuu go'aansaday waddankan tirada yar lee dhowr iyo labaatanka milyana iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini aadama inaanu isku doorsanin, warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin, inuu China la heshiiyo. Isagu maslaxadiisu ka hadlaya. Taiwan buu ka soo tuuray United Nationka iyo China geliyey. 1970 mise 71, somewhat like that, ayaa China la siiyey kursigii United Nationka, Taiwanna dabaddaa loo soo tuuray. Taiwan markaa waxay noqotay waddan yar oo aan dunida cidi ictiraafsanayn, laba saddex dowladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane, oo aan United Nationka ka tirsanayn, oo aan ururada iyo duwaligaa geli karaynin, oo aan muctaraf ba ahayn. Chinihii weynaa baa la ictiraaf. Taiwan dadkeedii markaa way fakereen, waxay idhaahdeen: "See baynu loolanka dunida uga qaybgeli karaynaa inagoo aan dowlad muctarafaba ahayna cidla fadhina?" Waxay idhahdeen: "Adduunku wuxuu ka horumara waa technology, bal aan xagga technologyga u kacno. Weliba aan u kacna," bay idhahdeen, "xagga Silicon Valley, chipska daqiiqa ah, raqaa'iqi daqiiqa." 1973 ayaa waxay fureen macda la yidhaahdo ITRI, oo wixii Silicon Valleyga lagu hayay bal inay baran karaan. 3 sano kadib, 1976, bay arday aada u badan waxay u direen, siduu Ashraf sheegayo, waxay u direen waddanka Maraykanka si ay aqoonta chipka daqiiqa ah ku saabsan inay soo bartaan. Taiwan ninkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen: war culammada Taiwaniiskee dunida ku noolee dabadda jira aan soo celino waddanka, oo dee waddan yaroo beeralayaynoo lacag badanna ma haysanee, si ay kuwaasi u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad. Halkaa wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaanu waddankaaga kugu siinaynaa, waddankaaga u shaqee, baa la yidhi. Marka khubaro badan oo ay leeyihiinoo dunida ku firiidhsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan. Waxay haddana yidhaahdeen: "Intanoo quri inaguma filla ee nin baa jira Taiwanisoo khabiire, ninkaa ha la doono." Waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyne wakhtigaa joogtay ka mid ahaa. Isagoo markaa dhowriyo 50 jira ayay yidhaahdeen: "Ninkaa waa in la doonaa." Ninka kani 25 sannadood buu wuxuu u shaqaynayey kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdee Maraykan, oo technologyga daqiiqa kambaniyadii wakhtiga hogaaminayaya. Ninka ha la raadiye, bay yidhaahdeen. Ninkaasi 1958 ilaa 1983 buu kambanigaa u shaqaynayey. Wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyey in waddanka la keeno. 1985 bay Morris Chang dib u keeneen. Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii iyo wixii inuu tababaro. Wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987, shirkad la yidhaahdo TSMC. TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto. Shirkadda tan wuxuu ku bilaabay ra'samaal aada u yar, 220 milyan oo dollar buu ku bilaabay. 220-ka milyan ee dollar dowladdu ma haysato, dowlad daciifa. 120 idinku keena, buu yidhi. 120-ka kalena shirkaddan Philips la yidhaahda ee Holandiiska iyo dad iyo waxbuu ka qaaday. Intaasuu isku jaabajaabeeyey, 220 milyan buu wuxuu ku sameeyey shirkaddaasi ku aasaasay. Shirkaddu waa shirkad bilow ah, waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto. Chipku horta soo ma taqaaniin? Waa maskaxa kanaynu ka hadlaynaa, waa maskaxdan yar ee ka shaqaysiisa waxaan jiraba maanta, waxaan electronicskee jira maskaxda yare ka shaqaysiisa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan. Kaasuu rabaa inuu soo saaro. Chipka in la soo saaraa laba farsamo ay leedahay. Farsamo waxaa la yidhahdaa tasmiim, designing, waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates. Wuxuu ka samaysan yahay logical gates. Waa masaa'il malaa dadka inta badan aanay fahmayn, waa iskaga tegaynaa. Waa in bahalkaa la design gareeyo.
Designku markaa waa cilmi sidiisa u taagan markay chipka joogto. Ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design garaysay in warshadii samayn lahayd ee soo saari lahayd la sameeyo. 80-aadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxaa lahaa Maraykan iyo Jabaan. Saddex shirkadood oo Maraykan ah waa Texas Instrumentka, IBM iyo Intel. Dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Jabaan baa yaalay, waa NEC, NEC iyo Toshiba iyo Fujitsu. Lixdaa shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa ee wax soo saara. Laakiin dunida 50 shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya. Warshado ma leh, laakiin tasmiimka bahalkaa yar siduu shaqaynayo iyo horumarintiisa 50 shirkadood oo ka shaqeeya baa jira. Shirkaadkii waaweynaa ee Maraykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo, hadda waa kuu samaynaynaa, laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagii tasmiimkaagii. Markaa dadkii meel kaloo samaysan mahayaan, waxay ku qasbanaadeen in Maraykan sharikaadkiisa loo tago oo nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo. Markay isaga u sameeyaanna hadhowna iyana iska samaystaanoo suuqa iyana geliyaan. Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ahaa horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan oo kuwa hore ee patentkoodu iska baaba'ay inay wadaan. Wuxuu kaloo bilaabay shirikaadka jadiidka ah inuu yidhaahdo: shirkad waloo noo keento tasmiimkaaga waa kuu haynaynaa, adigunbaa iska leh, annaguna ma samaynayno, waxaad adigu dalbatuun baanu kuu samaynaynaa. Marka waxay idhahdeen laba sifay yeesheen, kafaa'a iyo ammaana bay isku heleen bay yidhaahdaan, inay dad farsamadan garanayana yihiin oo wixii samayn karaya iyo dad ammaano leh oo wixii nimankan u haynaya. Taasi waxay keentay sharikaadkii dunida ee qoladaasi sandullaysatay inay xaggan u soo weecdaan, ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u samaynaya dhankiisa inay la bilaabaan. Bal maal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxay ku sameeyeen shirkadoodii, ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii samaynayay, Intel iyo maxaa la yidhahdaa Texas Instrument iyo shirkaad waaweyn, Motorola iyo kuwaasay chipskooda soo saareen. Markuu warshadda sameeyey 13 sannadood kadib, chipka dunida 36% Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda. 2008 markii la gaadhay, waa 21 sannadood kadib, 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan. Taasi waxay keensatay shirkaad waaweyn oo wax samayn jiray markii dambe inay iskaba daayeen wax samaynta oo ay designka ku soo hadhaan. Dabeetana iyaga maadaama ay ammaano leeyiin yidhaahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay, halka warsho dhowr iyo toban bilyan baa lagu dhisaa. Markan dambe halka warsho intaad dhisi lahayd waxa kan qolada tan maa siisaan ha sameeyaane. Shirkaadka waaweyn iska daaya waxaa ka mid ah AMD oo kale, 2009kii bay joojisay tasniicii, tasmiim bay ku hadhay. Nimankii way wadeen, waxay gaadhsiiyeen raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale samayn karin inay sameeyaan, 5 nanometer. That means Intel iyo weli 7 nano ma sameeyaan. Si ay u fahamtaan, nanometerkan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii shan ka mid ah ay processorskooda noocyaadkaasi ku samaynayaan. Si kale haddaan u tilmaamo, mar kastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco, bahalka speedkiisa wuu kordhayaa, powerkuu cunayaana wuu yaraanayaa. Waana dee waxa la rabo in shaygiina uu soo yaraado, power consumptionkiina, dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado. Horta si aa u fahamtaan, waxaan dunida nimanka faanayoo dham ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan: gantaalka cirka loo dirayo, satelliteyada samada jooga, dayaaradaha iyo hubkan waaweyn, wax allaaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan, waxaan mobile la sito oo dhan, waxoo dhami bahalkan yar bay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan dunida maanta waxa electronic jooga oo dhami processor bay u baahan yihiin.
Lagama maarmo. Processorkaasina mar kasta uu sii horu maraba, dee cajabtiisaa badanaysa. Maalan, Maraykanku maanta F-35 buu sameeyaa dayuurada. F-35 processorskay u baahantahay nimankan baa sameeya. Hadduu wuxuu ku qasbay, khatar baa lagu jiraaye, inay warshad ka dhisaan Texas dhowr iyo toban bilyan ku kacaysa. Si kale markaan u tilmaamo, waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meelaa bay warshad cusub ka samaynayaan oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan. 3 nanometer markay soo saaraan, macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa 70% buu ka dheeraynaya, 70% buu faster than that one yahay. Raqaa'iqda maanta mutaaxa ah, Intel baa weli 7 la rafanaysa, iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan. Yay wax u samaysaa TSMC? Waxay wax u samaysaa Apple, shirkaddan iPhone-ka leh. Waxay wax u samaysaa Nvidia, shirkaddana inta badan kombyuutarada ku aragtaan qalabka ku jira inay leedahay. Waxay wax u samaysaa Qualcomm, shirkaddan processorada samaysata. Waxay wax u samaysaa Marvell. Waxay wax u samaysaa Broadcom. Waxay wax u samaysaa Xilinx. Yani waxay wax u samaysaa shirikaadka waaweyn ee dunida la sheego. Shirkadda qudha gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung, ee iyaguna leh waxooda gaarka ah. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa, kuwanina 3 bay marayaan. 3 iyo 28 baa la kala joogaa. That means wax isu dhow ma aha. Shirikaadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhahdaan Maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso, ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa bay yidhaahdaan. China markay aragtay inaanay gaadhaynin, waxay isku dayday inay xaddo muhandisiintii ay lahaayeen Taiwan. Kumaan kun bay dee soo saartay, 100 bay ka xadeen. Maxay siinayaan? Saddex laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa. Laakiin dee halka warsho 30,000 oo injineer buu u baahan yahay. Hal warsho oo noocana inaad soo saartaa 3,000 oo injineer ayay u baahan tahay bay yidhaahdaan. Markaan warkaa soo duuduubo, nimankani caqli bay invest gareeyeen, dalkoodiina waxay u dhigeen khudo inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hoggaamin karaan. Waxay idhahdaan marka la yimaado xagga militariga, Taiwan laguma duuli kara bay yidhahdeen, waayo haddii lagu duulo dunidaa dib u dhacaysa. Bal qiyaas adigu, waddan yaroo la leeyahay haddii lagu duulo dunidoo dhan baa dib u dhacaysa. Laa Maraykan baan cirka wax badan u diraynin walaa imika markay azmada tani dhacday, matalan gawaadhida dunidu nus bay hoos u dhacday in ku dhadhow bay leeyihin. Wax waliba way qaaligaroobeen. Maxaa loo leeyahay karooni wax waliba way qaaligaroobeen? Chainkii ku saabsisnaa bahalka kan ayaa dhibi ku jirtaa. Chainkii isku xidhnaayee processorskee dunida gaadhi lahaa baa yaraaday. Marka waxay yidhaahdaan waa silaaxu radci litaiwan bay u noqotay bay yidhaahdeen. Silaaxu radc, hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa chipkaa yar. Oroy China dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto, Maraykana dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto, dunida haddii weerarna lagu qaado dib baa u dhacaysaan. Waayo warshadoodaan cidina ka maarmin, warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cidi ka maarmin. Dunida qoloba wax yar bay goosatay. Warshadani qalabka ay wax ku samayso iyana hal shirkadoo qura dunida leh, MSL, shirkad Holandiisa ayana leh. Waxay tani soo saarto qalabka wax lagu samaynayo taasoo qura samaysa. Maxaan uga dan leeyahay masaladan TSMC iyo Taiwan? Haddaynu isnaa ka warramo, muxaadaraad bay u baahan tahay, laakiin waxaan uga dan leenay beeraley bay ka yimaadeen, laakiin qiyaadahan leh oo khutaloo meeli u muuqataa heshay. Qiyaadadaasi istaraatiijiyadii ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday, oo ah inay macaahideeda horu mariso, aqoon-yahan dabadda u dirato, waxay aqoon-yahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto. Hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay umamku Haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin oo fikrad qura maaha, fikraddu ihtimaam bay u baahantay bay dhahdeen, in mudnaan la siiyo.